Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo gaaray Raaskambooni isaga oo halkaasi dagaal ka abaabulaya. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu xabsi guri ka dhigay saraakiil badan oo aad ugu dhowaa, kuwaasi oo uu ka shakiyey. Faahfaahin ku saabsan Axmed Madoobe oo dagaal ku qaadaya ciidanka dowladda ee Raaskambooni jooga ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkii ugu cuslaa siiyey saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ku sugan Raaskambooni. Maxay tahay amarkaasi? Waan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka ee Raaskambooni, halkaasi oo uu ka abaabulayo dagaal culus oo ciidankiisa ay ku qaadaan kuwa dowladda. Jubbaland waxay hadda isku diyaarisay inay iska difaacdo ciidanka xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Jubbada Hoose, waxaana socda abaabul xoog leh oo dagaal. Ilo wareedyo xog ogaala ayaa inoo sheegay in Axmed Madoobe uu dhinac kale xabsi guri ka dhigay taliyihii ugu sareeyey ciidanka Birjeex ee Jubbaland. Hadda waxaa la sheegay in ciidanka Jubbaland uu hogaaminayo abaanduulihii ciidanka Birjeex, waxaana socda abaabulkii ugu cuslaa oo dagaal ah. Sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa xabsi guri waxa uu ka dhigay saraakiil badan oo uu uga shakiyey inay xiriir hoose la leeyihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tallaabooyinka uu Axmed Madoobe qaaday saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in kumanaan ciidamo ah uu ka diray magaalooyinka Kismaayo, Janaac Cabdalla ilaa Buulaxaj, kuwaasi oo gaaray magaalo xeebeedka Kudha. Axmed Madoobe ayaa doonaya in maalmaha soo socda uu dagaal ka dhana ciidanka xoogga dalka ka abaabulo deegaanka Kudha, waxaana haysata kalsooni daro aad u weyn sidaan xogta ku helnay. Ciidamada ayaa doonaya in aysan dagaalamin oo dowladda federaalka ay isku dhiibaan, balse Axmed Madoobe wuxuu ku cadaadinayaa inay dagaalamaan. Shalay ayaa ugu dambeysay ciidamo wata ilaa 4 doomood ayaa waxa ay iska dhiibeen Raaskambooni iyaga oo ku biiray ciidanka dowladda, laakiin warkaasi Jubbaland been abuur ayay ku tilmaamtay oo waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dhaqaale ku bixinayso. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ka go'an inuu iska dhiciyo ama uu iska difaaco duulaanka ay dowladda Soomaaliya kusoo qaaday, isaga oo wax kasta sameynaya. Xogaan helayno waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu isku haleynayo ama uu haysto awood ciidan oo aad u sarreysa, taasina ay keeni karto in dowladdu ay la rafato ama ay Axmed Madoobe ka saari weyso deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladdu waaran soo qabasho ah ayay u jartay Axmed Madoobe, isagana ciidan ayuu ku haystaa magaalada Kismaayo duleedkeeda. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa iminka waxay u muuqataa inay ku guuldaraysanayso soo qabashada Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhankiisa Axmed Madoobe waxa uu isaga amray in lasoo qabto eedeysana wuxuu ku sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dadka ay taasi u arkeen rag iska dhicin ama in Axmed Madoobe uu qaadayo tallaabo kasta oo Villa Soomaaliya ay qaado mid la mid ah. Xaalad aad u adag ayaa ka taagan Raaskambooni, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dagaalkii ugu cuslaa uu ka qarxo, waxaana fooda isdari doona ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda oo halkaasi loo daabulayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Kenya oo dowladda Soomaaliya xiriir toosa la soo samaysay, sidoo kalena mar ra'iisul wasaare Xamse uu halkaasi tegey amar waxay ku siisay in ciidanka dowladda laga saaro Raaskambooni, isla markaana halkaasi aysan noqon karin furin dagaal oo ay ku hardamaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waxay keentay in dowladda Soomaaliya ay hadda qaadato amarka Kenya, isla markaana ciidankeeda ay ka soo saarto maalmaha soo aadan halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayaa la sugayaa in uu amarkaasi bixiyo. Dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dalka Tanzania ku sugan ayuu xiriir wuxuu si toosa ula sameeyey saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ku sugan Raaskambooni oo Ciraaqi ugu horeeyo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Fanax oo taliyaha ciidanka Haramcad hogaaminaya. Wuxuu amar ku siiyey in ciidanka heegan ay ku jiraan oo aysan markaasi mashquulin oo ay iska ilaaliyaan cadowga halkaasi ku sugan oo ula joogo madaxweynuhu kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi ka agdhow. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu uga digay in ciidamada isku soo dhiibaya dowladda ee dhinaca Jubbaland ka imaanaya iyaga xitaa la iska ilaaliyo, maadaama iyagoo iska dhigaya kuwo isdhiibaya ay suurtagal tahay in rasaas ay ku bilaabaan ciidanka iyo saraakiisha, taasina khasaaro xoogan ay ka dhalan karto. Wuxuu madaxweynuhu uga digay inay feejignaan xoogan ay muujiyaan kana taxadaraan ciidanka lagu aaminay iyo hubka ay wataan ee halkaasi yaalla. Saraakiil dhinaca amniga ah iyo khubaro dhinaca ammaanka ah waxa ay ka digayaan in ciidankaasi ay u gacan galaan kooxda Al-Shabaab ama hubkooda ay kooxda gacanta ku dhigto, maadaama halkaasi ay awood ku leedahay kooxda, islamarkaana dowladdu aysan u diyaar garoobin dagaalka ay rabto inay Axmed Madoobe la gasho, maadaama xitaa ciidanku aysan haysan gawaarida gaashaaman ee dagaalka ee nooca waaweyn, islamarkaana hub fudud oo keliya ay ciidanku qaateen. Taasi halis weyn ayaa ku gadaaman oo dowladdu waxaa looga digay in ciidankaasi halkaasi lagu laayo.
Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha xiisadda ka taagan Raaskambooni. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Warar kale ayaa inoo soo socda. Fadlan subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad ula socoto. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhexmaray dalalka Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa xog cusub ka bixiyey shirweynihii saddex geesoodka ahaa ee bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Asmara, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Shirkaasi oo xilligaasi looga hadlay arrimo markaasi muhiima oo ku saabsan xasiloonida gobolka, iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo ixtiraamka wadajirka ah ee dalalka deriska, ayaa wuxuu Afwerki sheegay in shirka uusan ahayn mid duulaan ku ah dal kale. Madaxweyne Isaias oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha ayaa si cad u sheegay in shirkaasi aan looga dan lahayn in lagu dhibaateeyo Etoobiya, isagoo dhinacyo kale ku eedeeyey inay dacaayado uu ku tilmaamay marin habaabin iyo been abuur ay ka baahiyeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirkaasi uu ahaa dadaal loogu talagalay sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo wadajirka Geeska Afrika xilli ay ka taagan yihiin xasarado isbiirsaday. Shirweynihii saddex geesoodka ahaa ee lagu qabtay Asmara ma ahayn wax Etoobiya lagu dhaawacayey ee waxa uu ahaa wax uu u adeegayey Geeska Afrika, ayuu Afwerki ku yidhi waraysiga uu bixiyey. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay mid muhiim ahaa oo lagu taageerayo yoolal waaweyn sida xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika, webiga Niil iyo sidoo kale Badda Cas oo murane ay ka taagan yihiin. Afwerki wuxuu sheegay in dalkiisu diyaar u yahay ka shaqaynta sidii loo heli lahaa nabad iyo horumar wadajir ah oo dan u ah dhammaan dadka ku nool gobolka. Shirkan oo dhacay xilli xasaasi ah oo ay cirka isku shareertay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya oo kala furtay kadib is-afgaradkii Somaliland ayaa ahaa mid siyaabo kala duwan loo turjumay, maadaama saddexdan dal ay Etoobiya isku hayaan si weyn. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, wuxuu aad uga baqdin qabay isbahaysiga ay samaysteen dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, taasi oo uu walaac ka muujiyey. Dhanka kale, Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, mar uu ka hadlayey Etoobiya waxa uu sheegay in Etoobiya haddii aan laga qaban jabhadaha hubaysan ay burburi doonto. Wuxuu Abiy Axmed kula taliyey in uu ka adkaado dhammaan jabhadaha dagaalka kula jiro xukuumaddiisa, taasina wuxuu sheegay inay dhalin doonto Etoobiya oo xasiloon. Laakiin wuxuu sheegay inta ay jiraan qolooyinkaasi jabhadaha ah ee xukuumaddiisa la dagaalsan in Etoobiya marnaba aysan nabad noqon doonin, jabhadahaasina ay burburin doonaan Etoobiya. Ugu dambeynna haddii aan eegno, daawadayaal, Jabuuti ayaa bishan December la wareegaysa shirguddoonka Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Africa. Guddiga waa hay-adda koowaad ee ururka Midowga Africa ee go'aanka gaarista, ka hortaga, maaraynta iyo xasilinta isku colaadaha dalalka ay ka dhacaan. Jabuuti ayaa mas-uuliyaddan qaadaysa iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan midda u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, taasoo salka ku haysa heshiiska badda ee Abiy Axmed uu la galay Somaliland oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya oo aan aqoonsi caalami ah helin. Heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland waxa uu u ogolaanayaa in ay hesho degad istaraatiiji ah oo ku taala Gacanka Cadmeed. Soomaaliya iyadoo u aragta arrintan daandaansi waxay Etoobiya uga ashtakootay beesha caalamka. Jabuuti oo mowqifkeeda istaraatiijiyadeed ee xiisadda caddaysay ayaa ku baaqday wadahadal, waxayna u baahan doontaa inay si taxadar leh u dhex gasho xiisadaasi maadaama ay la wareegayso guddoonka Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Marka laga soo tago xiisadaha gobolka, guddoonka ay la wareegayso Jabuuti ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo colaadaha ka socda Suudaan iyo bariga Congo, kuwaas oo walaac badan ku hayo Midowga Afrika. Dadaalka Jabuuti ee lagu qaboojinayo xiisadda Geeska Afrika ayaa si gaara isha loogu hayn doonaa, gaar ahaan marka ay ka shaqaynayso dhexdhexaadinta kadib marka ay la wareegto kursiga hogaamiye ee guddiga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan amniga iyo nabadda. Soomaaliya iyo Etoobiya xiisad ayaa ilaa hadda u dhexaysa, waxaana hadda Kenya ay dhowaan sheegtay inay dhexdhexaadinayso ama ay isku keenayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna haddii uu la kulmo Abiy ay noqonayso inuu dalka iyo shacabkaba khiyaanay.